Saad u ogtahayba, gobolka Minnesota waxaa dhowaan la doortay governor. Governorkaasina wuxuu soo magacaabaa xilalka wasaaradaha wasiiradii maamulkeeda wadi lahaa. Wasiiradaasna waxay keensadaan wasiiro ku-xigeen iyo dad kale oo maamulka la wadaa qeybtaasi. Marka anigu waxaan dalbaday oo aadna laygu dhiirigeliyey in aan dalbado wasiir ku-xigeen hay-adda la shaqeysa bulshada. Hay-adaasi markii aan dalbaday, waxa aan nasiib u helay inaan noqdo kaaliyaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada.
Canab, maxaad ku heshay ama ku mutaysatay xilkan kaaliye wasiir ku-xigeen ayaa la isweydiin karaa?
Anigu waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo deganayd gobolkan iminka muddo dhowr iyo toban sannadood oo 20 sano ku dhow. Intaa aan joogayna waxa aan wax ka bartay oon kasoo shaqeeyey meelo badan oo ay kamid yihiin wasaaradaha la shaqeeya arrimaha bulshada. Iminkana waxaan fursad u helay intii ugu dambeysay inaan la shaqeeyo jaamacadda Minnesota, weliba lasii shaqeeyo qeybta ku saabsan dadka naafada ah. Waxaana kasoo shaqeeyay mashruuc ku saabsan autismka oo aada u saameeynayay Soomaalida. Markaa waxaan ka imi background ballaadhan iyo cilmi jaamacadeed oo ku haboon xilka dowladda.
Canab, wasaaradda arrimaha bulshada ee Minnesota aad madaxdeeda ka mid noqotay, maxay qabataa oo ay shaqadeedu tahay?
Wasaaradda arrimaha bulshada waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn ee gobolkan Minnesota ee uguna dhaqaalaha badan. Waxa ay saameysaa qoysaska, caruurta, waayeelka, dadka naafaha arrimaha ku saabsan. Marka wasaarad weyn weeyaan oo ballaadhan oo runtii 1 milyan oo qof oo Minnesotana ay ka helaan caawimaad.
Dabcan Canabey, wasaaradani waa ay qaybo badan tahay. Adigu qaybtee baad ka howlgelaysaa?
Qeybta la ii xil saaray waxaa ku jira qeybta ku saabsan howlaha saameeya dadka naafada ah. Waxaa kale oo la socda qeyb guryaha ah oo aada u weyneyn laakiin, iyo waxaa jirta qeyb iyaduna u xil saaran dadka dhagaha aan aada wax uga maqal. Waxaa kaloo ku jirta qeyb weyn oo iyaduna ah qeybta maskaxda iyo dadka addictionka oo iyagana la isku yidhaahdo behavior health. Laakiinse mar haddaad tahay la taliye, waxa aad helaysaa fursad aad waano ama advice ka bixisid wixii arrimo ah ee ku saabsan qeybta iyo wixii kale ee uu kuu xil saaro wasiirku.